Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan u rajeynayaa meel kastay joogtana bash bashbash iyo barwaaqo. Waxaan fariintan rabaa oon doonayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waad ogtihiin habeen hore dhibaatadii ku dhacday magaalada Hargeyso ee caasimadda Somaliland. Runtii halkaas waxaa wax ku waxyeeloobay dhammaan dad Soomaaliyeed oo aan walaalanahay oo bishii Ramadaanka soo dhalashadeedii bilowgeedii runtii ayagoo xoolo haystay caawa ku xoolo beelay. Khasaare weyn ayaa ka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka reer Hargeysa. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa intii halkaas wax ku noqdeen, dhibkii dadka ka soo gaaray oo dhaqaale. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo oo dee u kabo insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay isu gurmadaan meel kasta oo ay joogaan adduunka meeshay ka joogaanba, inay usoo gurmadaan walaalahood reer Somaliland oo ay garab siiyaan wakhtigan duruufaha adag, akoonna u furaan, garab istaagaan, heel siiyaan. Bishan barakaysanna runtii waa bishii sadaqada iyo cibaadada loogu talagalay. Marka in sadaqada loo jiheeyo in dadkaas dhibka qabsaday la garab istaago. Aad iyo aad baan maamulka iyo nidaamka reer Somaliland iyo dadka Somaliland oo dhan ugu tacsiyeynaynaa, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garab taagannahay. Runtii habeenkaas lama seexan, qof Soomaaliyuhuna ma seexan. Intaad dareemaysaana laydinla dareemayey oon idinla dareemaynay. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa mar kale. Ilaahay ha idin boogadhayo. Waa mahadsantii.